Waxaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kumanaan iyo kumanaan dad ayaa iskugu soo baxay tukashada salaada Ciidulfidriga, kaasi ay ku tukanayeen masaajidada waaweyn ee magaalada Burco iyo garoonka kubadda cagta Alamsa Stadium. Waxaa dadweynihii ku tukanayay garoonka kubadda cagta kala soo qayb galay munaasabadda Ciidulfidriga badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, culimo awdiin, salaadiin, cuqaal iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo ka hadlayay munaasabadda Ciidulfidriga ayaa u soo jeediyey in bulshada gobolka Togdheer inay ilaashadaan nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Togdheer. Waxaana uu badhasaabku kula dardaarmay bulshada gobolka Togdheer iyo kuwa Somalilandba inay ka shaqeeyaan horumarka iyo waxqabadka.
Burco dee sidan ku jiri mayso oo isku daawan mayno, waxay u baahan tahay waxqabad. Waxqabadkaasi in hareeraha la wada qabto guud ahaanta dalka, oo haddii khayraad inoo soo baxayo, haddaynu wax soo kororsanayno, ummaddu hareeraha iska taagto, wax la qabato, muxuu ahaa ciddii qabanaysa wax, oo aynaan muxuu ahaa iska daarin waxay noo soo socdo ama aynaan ku hortegin baa laynooga baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay haddaynu isdhaahno magaalada Burco wax u kordhiya, inaynu hareeraha ka wada taagnaano oo wixii noo soo kordhayaa oo ummadoo dhan uu soo kordhayaaye aynaan isku eegeegin ee aynu dhinacyada qabanno, si wada jira uga howlgalla ayaa lainooga baahan yahay.
Doctor Raage oo ah guddoomiyaha wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer oo isaguna khudbad diiniya ka jeediyey munaasabadda ciidda ayaa bulshada gobolka Togdheer uga dig wax kasta oo hoos u ridi kara qiimaha ay leedahay diinta suubani.
Inanka iyo inanka isla gelaya markaa meelaha madmadow ee lasoo qabto, berigii hore waan sii dayn jirnay, 24 saac baan ahayn jirnay. Markii ay dayn waayeen ay yidhaahdeen berrigoodi sii dayn doontaa, waxa go'aan lagu gaadhay in la gudbiyo oo maxkamadda loo gudbiyo. Hadhowba ha odhanina inankaygu waxa weeye ama inantaydu sokor bay doonaysay, waxa umay jeedin. Iminkaba qabsada, ogaada, xumaantaasi way taagan tahay, si kalena ku hagaagi mayna haddaan kulayl kala tusin. Markaa maxkamaddaasaa loo gudbinayaa. Hadhow ha odhanina macnaha nalooma sheegan, ha odhanina. Arrintaas waxa weeye waa arrin aan maanta iclaaminayno oo u sheegayno dadweynaha reer Burco. Waxaa nagu soo kordhay qaar yidhi waxa weye dhaqan baan tumaynaa oo wadaynaa oo dhaanta ciyaarayaa nagu soo kordhay. Burco oo dhaanta laga ciyaarayana waa ikoo weeye. Haddaan sacabka markaasi xeelada ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Inta inan laysu xareeyo, 40 iyo 50 laysu xareeyo oo guryo hoosta laga xidho ayaa la yidhi waxaa la barayaa dhaqan oo dhaanta ciyaaraya. Taa waxa weeye waa anshaxumo weeye. Gobol ahaan iyo maamul ahaan waan ka wada soconnaa. Ciddii lagu qabto waxaa la gudbinayaa maxkamaddaa looga gudbinaya.
Ugu dambayntii xuska munaasabadda ciidda ayaa si guud ahaanba ku soo dhammaatay si nabadgelyo ah. Waa Khadar Cabdi Salebaan, Hadhwanaag News, magaalada Burco.